Waa idin salaamay saxaabay, adiga iyo Cabdiqaadir, adiga tiimkaba. Sidaasaan kabaha u xidhanaya, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, waxay soo korsatay aayaday aabahay qabo iyo aabahay.
Haye.
Hooyaday aabahay anigoo yar bay kala tageen. Aniga hooyaday weligay maan arag, mana xasuusto.
Haye.
Haddii ayaday soo korsatayna, kolley hooyada haddii iyada khaldanayd iyo haddii laga khaldanaaba, mid kasta cayda iyo ceebta iyada iskale.
Haye.
Hooyaday gabadh aad u qurux badan, sida cayda ayaan ka dareemaya laga caayi jiray. Waxaa laygu odhan jiray ina luga caday.
Ina lagu cad.
Hooyadaadii cadayd ee doqonta ahayd waxaa ku samee.
Hooyada
Kelmadahaasa laygu caayi jiray.
Hooyada markaa gabadh cad oo qurux badan ahayd baa halkaa kaaga sawirantay.
Haa.
Haye.
Inaan hooyaday weahay, waayo aniga markaan soconayo, eeg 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 socodkii tii doqontii bay leedahay luga cad, waabayadii waabayadiian biyo marin.
Haye.
Cay ayaa iyo aflagaado ayaa aniga hooyadayba, dadka waxaad moodaysa inay aniga aan uga dhex muuqdo hooyaday, colaada iyo nacaybka loo qabo.
Haye, ina lagu cad. Haye.
Marka waxaa dhacday, halkaasaan kusoo koray, cayda iyo aflagaadada ayaan kusoo koray. Haddaan ooyo, wax ooyin badan oo cuqdad qabto, iska bilaa hooyo abaan ahaaye. Aabe hadduu doono anigu i garaaci jiroon jiray. Horta maxaad la oydaa? Wallaahi adoo ooyay haddaad ii timaado waan ku garaacaya.
Haye.
Gabadhuna way iska cuqdad badan tahay hooyo la-aan hadday kusoo korto. Kelmad kasta oo xataa si kulul haddii loola hadlo, waxay u aragtaa in hooyo la-aanta darteed lagu guumeysanayo amba lagu caayayo amba lagu dhaliilayo.
Waan gartaa.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday hooyaday sidii baan aan ku waayey. Maxaan ku dhahdaa, markaan yar soo yar weynaaday, waxaan damcaa inaan dadka weyweydiiyo. Hooyada iyadoo yar bay dee aabahana uu kala haray, way kala tageen. Meel aliyo meel ay ka dhacday, cid dambe la soo xidhiidhayna ma jirto.
Haye.
Marka maadaama aan arkay hooyadii sidan loo caayayo, markasta waxaan niyadda iska idhaahdaa hooyadaa waa la xumeeyey ee kaamay tegin, ma aaminin waxyaalaha lagu leeyahay.
Haye. Haye.
Waxaa laygu odhan jiray wax hooyadeed nacday, wax ay hooyadeed nacday baan doonanaa inuu intifaacsano anaguna.
Haye.
Tii dhashay ee kugu soo qaaday baa nacday.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir oo hooyaday geeriya nololtoona laguma hayo, waa iska weynaaday. Cabdiqaadir oo markaan weynaaday, anoo ina yara baan tahriibay, Liibiyaan tegi.
Haye.
Cabdiqaadir oo sanad iyo 8 bilood baan ku noolaa Liibiya, xeryaha Liibiya. Xero ka mid.
Sanad iyo 8 bilood markaa sidee u noolay, maadaama Libiya ognahay in dhibaatooyin badan dad ka soo gaadhaan, tacadiyo fara badan, sidaad ugu noolayd meeshaa ku noolaydeen sidee bay ahayd? Dadku sidee bay u iman jireen? Maxaa la cuni jiray? Sidee lagula dhaqmi jiray? Ku soco.
Cabdiqaadirow, wallaahi meeshaas nolol ma taalo. Noloshiina waa nacay markaan markaa tegey, gaar ahaan markii aabahay inta lala hadlay oo aan tegey oo layidhi intaasoo lacaga soo dir gabadhaada heblaayo waa tan, uu yidhi bal iigu dhiiba, uu hubiyey oo ila hadlay. Markaana wuxuu ku yidhi iigu dhib ninkii meesha haystay. Waan ugu dhiibay. Wuxuu ku yidhi dhegayso adeer, haddeer haddaad doonto qalo nafta ka jar.
Yaa.
Haddeer haddaad doonto qalo nafta ka jar. Haddii aad igu tiraahdo $500 bay ku tegaysaa adduunka meesha ugu dambaysa ugu wanaagsan baan ku geynayaa, xataa shilin iga heli mayso.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, waan balanbalay, waan silcay, waan baayahoofay. Yacni nolosha mararka qaar waan nacay oo maxaan is odhan jiray kolleyba halkan ka bixi maysid. Cabdiqaadirow, cuntadan dadka u karin jiray, dharkaan u meeri jiray kuwa ugu sarsareeya ee meesha haysta. Maxaan ku dhahdaa, dadka cuntadan u karin jiray, mararka qaar oo aan xanuusto Oo maaragtay meesha waxaa kugu dhacaya xanuun, waxaa kugu dhacaya cuncun, waxaa kugu dhacasa injir, waxaa kugu dhacasa daryeel xumo, waxaa kugu dhacasa maxaan ku dhiig maaragtay dhiig la'aan, waxyaalo fara badan oo maxaan ku dhahdaa fikir baa kugu dhacaya. Cabdiqaadir oo aniga oo yar oo aan 20 sano gaadhin ayay timahaygu saddex marka loo qabiyo laba caddaad.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyo la'aantu waa xanuun, hooyo la'aantu waa cudur. Hadday hadda hooye lahaan lahayd, dhibaatadaas gabadhaa kumay dhacdeen. Yaa ku soco.
Anoo inan yaraban ciro yeeshay oo maxaan ku idhaahdaa aan sidaan u fekerayo dhabankiiyo gacanta isku kay dhegeyn oo habeen oo dhanna aan fekeri jiray, hurdada inta aan hurdo way yarayd. Maalintiina waan shaqayn jiray. Cabdiqaadirow, habeenka habeenada qaar waxaa la is laba qaybood bay u kala bixi jireen: qayb Ilaahay ii dirayoo oo i badbaadinaysa, sharafteyda badbaadinaysa, iyo qayb markay sarkhaamaan odhanaysa iisoo geliya heblaayo guriga caawa aan ku nafisay.
Subxaan Allah, yaa.
Qaar baa intay cabbaan, Soomaali ha ahaadaan, Suudaan ha ahaadaan, Libiyan ha ahaadaan, ayay ku odhanayaan Roodo iisoo geliya guriga caawa, maaragtay aan dee ka soo go-e koolka waa inay iga qabataan.
Haya. Haya. Adkaata, haya.
Sidaan u ooyay halkan Ilaahay u baryo, Ilaahu iga qabo, Ilaahu iga qabo, Ilaahu iga qabo, Ilaahu iga qabo u leeyahay, ayaa iyaga Ilaahay isku diraayo. Markaasay qaarna anigay difaacaan, qaarna maxaan ku dhahdaa cacabtooda ah Ilaahay maaragtay kuwaa iga celiyaayo igaga indhasaaba.
Haya.
Silic fara badan, fara badan, fara badan, fara badan. Cabdiqaadir oo sidaan weel u dhaqayay faraha waxaad moodaysay intay beri hore dhinteen faraha gamcahayga, intay wax fiixo baa ka soo baxay ad adag oo mararka qaar xanuun iyo qanjabar igu ridi jiray.
Haya.
Sidaan biyo faraha ugula jiro, sidaan wuxuu qabanayo, kareen ma haysto, waxba ma haysto. Dayacay waa 100%, halkii ugu dambeysay baan taaganahay. Naftaydii waanan dhiman une, yacni wax marka aan is odhan karo waxaasad Ilaahay dartii iyo naftaada baaqi ahayd mooyaane isma odhanin waad noolaanaysaa. Habeenba habeenka ka dambeeya caawa ayay naftu kaa baxaysaa dayac dartii ayaan is odhan jiray.
Haye, sorry gabadhaas, sorry. Samurada ka wada dhiga. Qof kastaaba nolol goonidu soo maray. Inteena aan weli noloshaasoo kala arkin, alxamdulilah dhaha. Nolosha qofba waa hayaan. Dhalinyartu waa dooni bad dhex marayso kale, doonidaasi adduunka waxay doontay kala kulmaysaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday habeenada qaar inaan ka seexan waayi jiray injirta jirkayga xulasa,
Haye.
xutaanta jirkaaga googoosanaysa, jirkiiyo aad moodid inaan maaragtay god bahalagaleena aan anigu ahay, oo maxaan ku dhahdaa meel kasta i go'day, meel kasta maaragtay kutaantu iga gashay, oo maxaan ku dhahdaa aad moodaysid nabaro booga ah oo dhayme u baahan. Dadku markay dhowr bilood ku jiraan, 2 bilood, 3 bilood, markiiba doontii lacagta loo soo diro way ka baxayaan, laakiin anigu waxay ku qaadatay sanad iyo 8 bilood inaan ka baxo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso waxaa habeen habeenada ka mida naloo keenay safar inamo weliba Soomaaliya u badan.
Haye.
Cabdiqaadirow, inan Soomaaliya wuxuu arkay inaan maalin oo dhan shaqaynayo, habeen oo dhan shaqaynayo inta fiidka horaa. Dadka lama hadlo, afkii baa juuqda gabay. Xaalad adag baan galay, qalbigan ka xanuunsanayaa. Dadkii hore markaa sanad markaan joogay dee Soomaali fara badan baan noo imanaysay oo naga tegaysay, halkii unagaga tegaysay. Markaa ismaba lihiba dee Soomaali cid kuu jixin, maadaamay sanad ayay dhamaatay, sanadkii kale aan madaxa la galay, ismaba lihiba in dadku maaragtay ii naxayaan ama ii jixinjixayaan. Lama hadlo, dadka hadla ma ihi.
Maxaan ku idhaahdaa, xataa kor ma eego, Cabdiqaadirow, oo waxaan mar walba aan ka xishooda waxyaalaha anigu aan isku geystay, inkastoo nolol qurux badanna aanan ka imaan, nolol aad u adagoo hooyaday lagu aflagaadooynayo oo aanan fiicnayn noloshayda, Cabdiqaadir, oo aan waxba lay barin, alif iyo ba'toon aanan garanahayn, sida wax loo qora aanan garanayn, Af Soomaali magacayga aanan garanahayn. Haddii maanta dhan halkaa lagu xariiqayo ugaaso waa la dilayaa caawa, waxaan leeyahay Roodo caawa waa la dilayaa, maxaan ku dhahda, aanan garanahayn.
Haye.
Marka waxaan dareemayaa marba marka kasii dambaysa noloshu inay igaga sii adkaanayso oo imtixaan xagga Rabbiya uu igu socdo.
Ilaahow ka saar yaa Rabbi. Haye. Inta salaanta dadka ka qaadaysa aada loo mahadsantiin, guys. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, wiil baa ii fiirfiirsada markasta. Inamo badan oo Soomaaliya la keenay oo dumarku aad ugu yaryahay, malaha ilaa afar baa ku jiray. Marka waxaa dhacday inaan maaragtay wiil igu yidhi, waa gabadhaas marka Soomaaliba ma hadlo Carabiga waan bartay oo de sidii laygu garaacayay laygula hadlayay ayaan ku bartay.
Haye.
Kuwii weliga joogay anagu isku siban marka Carabiga ugu hadalaa. Mararka qaar Soomaalida ayaa laygu yeedhaa markay maqan yihiin kuwan kale madaxda ah ee Soomaalida ah ee kuwan Libiyaanka la shaqeeya. Markaasaa la yidhahdaa u turjun dadkanoo mararka qaar turjumaan baaba noqdaa. Dadka qaarkood saasay ku ogaadeen inaan Soomaaliyad ahay. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa nin Liibiyaana intuu sarqaamay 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 buu iga dhex arkay.
Adkaa tahay yaa.
Nin Liibiyaana intuu sarqaamay, waa xaasidiin, waa dadka adduunyada ugu xun Liibiyaanku.
Haye.
Intuu sarqaamay ayaabuu aniga iga dhex arkay. Markaasuu yiri, horta naagtani maxay meesha ka qabataa? Naagta maanta waa inaan dilaa, gebigeedaba aan toogtaa.
Haye, acuudu billah.
Markaasuu yiri, ha laygu yeero.
Haye.
Kuwa Soomaaliya yaacaya iyo qaar kaloo Liibiyaana, hebel baa kuu yeedhaya. Markaas hebelna waa laga biqi jiray, qoriguu iska wataa. Markaasaan ku yidhi, muxuu iigu yeedhaya? Maxaa dhacay? Markaasaa ma garanana, kaalay. Waanu imiyo, saas inta dul istaagay. Markaasuu igu yidhi, adigu dhinacna meeshan ugama tagtid miya?
Haye.
Waxaan u malaynaya inaan anigu ku dili doono. Waxaan ku uri, maxaa kugu sameeyey? Mataqaana, ha idilin. Anigu wax aliya waxaa jeceshay waan kuu samaynayaa, meeshaan kaaga shaqeeyaa. Haddii intaad idili lahayd iskaga kay dardar dar Ilaahay, Ilaahay dartii iigu dar dadkaa doonta.
Haye.
Cabdiqaadirow, bahal dhingado dadka marka lagu dhufto ilaahunyaab kuu keenayo oo jeedalka oo kale ah, kaba sii xanuun kululayd ayaa intaa markaan idhi unbuu intuu isla kala taagay halkaa wejiga wac igaga siiyey. Wejigaygii laba dhinac buu noqday oo intuu saa u dhex galay ayaa dhabanku sidaa ii kala qarxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka warrama adigoo inan Soomaaliyo saa lagu gelay, Ilahay baan ku dhaariyey. How is that painful? Ilaa intay xanuun tahay. Hani Garaad, soo dhawow, the one and only. Haye.
Waxaa dhacday inaan maaragtay waan yacni, Cabdiqaadir, uu nabarkaa igu dhacay inaan dhiig arkay mooyaane xataa midh ma dareemin.
Haye.
Damiir aan wax ku dareemo, damqasho aan wax ku dareemo malihi.
Sorry wallah. Haye.
Moodaa inaan dhinac kastaba ka dhintay. Jir ahaan waan ka dhintay, qalbi ahaan waan ka dhintay. Naftii Ilaahay igu afuufay unba igu jirta oo maxaan ku dhahay bixila.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Waxaan dareemay marka saasaan u qabtay meeshii, waxaan is idhi eeg. Gacantaydan saa waa egay, waxaan arkay inuu dhiig yahay waxa iga soconaya, laakiin ma dareensani nabarkaa igu dhacay wax dareena. Cabsidan kale aan ka baqanaya baa igaga weyn nabarkaa dareenkiisaan dareemi waayey.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday Inuu halkaa istaag igu yidhi, waan ku tooganayaa.
Haya. Ilaahu kaa badbaadi.
Cabdiqaadir oo deg deg baan u istaagay, waxaan idhi, ilaahu u caawo i toogtaa, naftana iga jaraa, nafta ilaahu hal mar i dhaafi. Yacni sakaraad ima hayo, laakiin waxaan dareemayaa naftan inaan in badan silcay oo aan ka doorbiday inaan iska dhinto, aan ka jeclaystay xaaladda markaan ku jiray.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa markaan istaagay buu laba xabadood labada hareerood igaga kala riday. Hawadaa intaan ka imi baan dhulka soo galay oo inaan dhintay oo igu dhacday baan moodayo.
Haya.
Haddana markaasaan arkay inaan noolahay, markaasuu yiri istaag. Markaasaan haddana deg deg ku istaagay.
Haya.
Mar labaad xabadii haddana waa igaga siiyey. Meeshu waa ciid, ciiddaasa indhaha kaa galaso oo maryaha ololinayso oo hawada haddana intaan ka imi dhulkaasaa iigu qaaday, kor iigu qaaday, dhulka iga qaaday, ayaa haddana dhulka damku soo idhi.
Haya. Bal gabadh kastay sawiraadoo xaaladda ku jira. Ilaah baan ku dhaariyay, bal painful ilaa intee bay xanuun tahay. Annagu sheekooyinka waa la qabsanay moogtahay, laakiin dadkan waxay soo mareen waxyaabo badan oo la yaab leh soo mareen. Ku soco walaalo.
Waxaa dhacday markaa intaa markuu sameeyey ayaan arkay haddana inaan noolahay. Cabdiqaadir oo markaan arkay inaan noolahay waan cadhooday moogta.
Yaa.
Waan cadhooday, waxaan u cadhooday, waxaan is idhi mar keliya nafta hadday ku dhaafi lahayd bay fiicnaan lahayd, weli waad nooshahay.
Haye, Allahu akbar. Haye.
Shacbigu orod iga hor dhaqaaqo, waan kasoo tegayo laba gabdhood oo meesha ku jiray oo sidaa u gargariirayo oo ayaa waxay ku yidhaahdeen, walaalay macaaney, maxaa kugu dhacay, maxaad samaysay? Markaasaan kuri waxba ma samayn, ilaahay baa iigu talagalay inaan intaasoo dhan silco. Intee baad joogtaa sanad iyo intaa, cid wax kaa bixisa malihid miyaa? Masaan kuri melihi, cidna melihi, hooyo melihi, aabana melihi. Aabbahay wuxuu yidhi dila ama keliyaa kala baxay, idinka idiinta halaa.
Haye.
Waa la iska aamusay, gabdhihii way iska aamuseen, gabdhihii iyagu qudhooda in xoogay leg 3 bilood bay ku jireen. Cabdiqaadirow, inamadii oo markaa iyagana la xareeyey oo qofka ilaa inta uu lacagta doonta u dambaysa laga soo bixinayo waa la xareeya, waa la yar xabisaa.
Haye.
Inamadii baa ila hadlay, walaal salaamu calaykum. Masaan ku uri calaykum asalaam. Markaasay igu yidhaahdeen imisaad meeshan joogtaa? Masaan ku uri sanadkii labaad baa walaal ii socda. Markaasuu inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Walaal maxaa markaa cid wax kaasoo bixisay miyaad weyd? Markaasaan ku uri haa walaal waan waayey.
Haye.
Markaasuu igu yiri dee xataa intaasoo dhan haddaad joogtay ayagu xataa ma kugu dari kari waayeen?
Haye.
Aad u shaqaynaysay. Misaan ku uri walaal cid igu darasaa ma jirto. Sanadkii labaad baa ii socda, marka ilaahay baan ku sugayaa bartan intuu farash kheyr qaba isagu iga furay.
Haye.
Waayahay bay yidhaahdeen. Adigu inamadii way isku tagtageenoo gabadhan imisaa lacag, waxay yidhaahdeen gabadha inaan lacag ka bixinaan rabnaa, imisa ayaad maaragtay aad ku haysataa?
Haye.
Cabdiqaadir ninkii lacag badan buu markaa sheegtay. Hadduu lacag badan sheegtayna wiilashii ilaa iyo lix bay ahaayeen, inamo badan oo Soomaali ba, laakiin inta isgaratay ee hawsheeda doonaysa inay gasho waa lix. Lacag badan markuu sheegtay way isku noqdeen. Haddana saddex ka mida ayaa ka hadhay hawshiyada ahayd, yidhahdeen lacagta intaa lagma awoodno.
Haye.
Inan wuxuu yidhi walaalo anigu inta aan awoodo ee karaamkayga aaban gabadhaas u awoodaa, laakiin lacagaan isku qorayo anigiibaa Liibiya jooga, anigiibaa xeradan jooga, lacag intaa ka badan ma awoodo.
Haye.
Adigu inankii wuxuu yidhi inaan hooyada iyo reerkayga $1000 keliya aan idhaahdo aan lacagta la iisoo diraya aan dusha ka saara mooyaane ma awoodo.
Haye. Wacalaykum salaam, soo dhawaada walaalayaal.
Adigu Wiilna 1000 buu isku qoray, lacagtiisi lagu soo diray, wiilna 500, 1500 faraha iga soo saareen. Hal inan baa markaa iisoo haray. Lacagta layga rabaana waa lacag gaadhaysa $5,000. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, oo in maxaan ku dhahdaa, inankii kale ay lacagtiisii usoo dhacday. Lacagtiisii markay usoo dhacday oo markaa 6,000 baa inanka usoo dhacay. 6,000 markuu usoo dhacay, 5,000 ayuu aniga iga bixiyey oo ninkii buu u dhiibay. Gabadhaas meesha doonta hala geeya buu yidhi.
Haye, maasha Allah. Faarax Lugabaasto markuu wax wanaagsan sameynaya, maasha Allah dhaha. Faarax Lugabaasto wax wanaagsan buu sameeyey. Inantii xaaladuhu jeexjeexeen ee idin soo sheekaysay, siday xaaladu soo jeexjeexeen, lacagtii buu ka bixiyey. Allahu akbar. Wiilkaa magaciisa soo sheeg, anu ducaynaya.
Cabdiqaadirow, inankaa waxaa la odhan jiray Cabdiweli.
Cabdiweli, thank you baan leenahay. Hoyga udugoo la waayey, soo dhawow baan leenahay, lagu dhufayay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa in uu Cabdiweli soo siiyey lacagtii iga bixiyey, weliba 500-na uu ii dhiibay oo bac iigu xidhay, dhexda iigu xidhay, igu yidhi: markaad meesha ugu horreysaa tagtid, aad naba tagtid, wax ku qabso, mobil ku iibso, maaragtay, wuxuun ku samaysto. 1500 bay wiilashii siiyeen iyo isagu 6,000 oo loo soo diray. 5500 oo kamida 2,000 baa inankaa wax gacanta hadeer ugu jira.
Haye, soo dhawow Faadimo Cabdilaahi. Haye.
Meeshii doonta la igeeyey oo aan meeshan goobtan kale ka fogeyn oo xoogay u jirta, waana la qaaday. Meeshii doontan tagnay, 2 habeen baan joognay. 2 habeen markaan joognay, doontii baana qaaday. Cabdiqaadiroo, doontu waxay ahayd doon weyn oo kor iyo hoosba laba dabaqa, yacni hal meel sare iyo meel hoose ah. Cabdiqaadir, wax anigu xagga hoosaan fadhiyaa, doonta xaggeeda hoose, dabaqada hoosaan fadhiyaa, xagga sarena dad kalaa fadhiya, waa la buuxaa. Yoomal qiyaamihii baad is odhanaysaa waa badda iyo doonta ka taagan. Xaaladda dadkaasi ku jiraan marka aad aragto, waxaad is odhanaysaa cid badbaadaysa haba yaraatee ma jirto.
Salaama min kulli aafaat. Haye.
Cabdiqaadir, oo halkiibaa, maxaan ku dhahdaa, doontiibaa dhinacna noola dhaqaaqi weyday, dhinacna badda dhexdeeda. Doontii baa dhinacna, Cabdiqaadir, oo noola dhaqaaqi weyday oo, maxaan ku dhahdaa, badda bartankeeda ayay, maxaan ku dhahdaa, wax yacni way xumaatay.
Acuudu billaahi, adkaata. Bal ka warama doontii intaasoo qof aad ku saarantii oo badda dhexdeeda istaagtay. Dabaalna ma yaqaanaan Soomaalida badankooda, moogta. Imsaa dabaasha yaqaana? Gacanta soo taaga. Haya, Faadma, soo dhawo qurxa.
Cabdiqaadir, Shakira miyay wax kuu soo qortay? Waxbay iisoo qoraysaa.
May.
Gurigiibaa gubtay, gurigii iyaga ku xigay baa gubtay mise ka sarreeyey. Waxay tahay gurigihii oo dhan baa laga baxay oo banaankan u wada yaacnay, laydharkiina way wada sameeyey.
Salaamaad. Salaamaad.
Ilaahay u sahlo.
Ilaahay u sahlo. Hadday kod banaanka uga baxday waa caadi. Guryaha haddii iska gubtaan, haddii banaankeeda uga baxday, alxamdulilah baan leenahay.
Haa, banaanka wada taagan habeen jiray, subxaan Allah.
Allahu akbar, Ilaahay baa badbaadiyey. Shakiira oo sheekeynaysa marba inagu guban gaadhay, alxamdulilah. Laakiin haddii banaanka uga baxeen, alxamdulilah. Intii fiidiyoga la socotay iyadoo sheekada noo wadoon baan hal mar weynay, laakiin hadda warkeeda waa helnay. Waxay tiri banaanka uga baxnay, alxamdulilah. Marka okay, ku soco.
Cabdiqaadir, oo doontii siday u joogtay bay hoosta biyo ka soo galeen. Dadkii wax ashahaata, wax argagaxa, Islaam iyo maxaan ku iyo gaalba waa la socdeen. Waxay noqotay qof walba inuu Ilaahay baryo. Waxaan ogaada gaal iyo islaamba inuu Allah subxaana watacaala ay baryaan marka masiiba dhacdo.
Haye, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay gaal iyo muslimba qaar aan weligood tukan baa tukada markay masiiba ku dhacdo.
Dadkaa ma ka mid tihiin? Is ilaaliya haddaad dadkaa ka mid tihiin, waa calaamadaha lagu garto yaa dadka munaafiqiinta ah. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa maalinkaan arkay gaalo gamcaha kor u taagaysa oo Ilaahay baryas, waan la yaabay. Qof walba tiisa haysata. Cabdiqaadir oo dadkan saa u daawanaya sidii qof khaafsan baan ahay oo maxaan ku idhaahda aan isleeyahay, mararka qaar waxaa igu soo dhacaya naftaadan malaha badda lala sugayay maanta ayay bixi doontaa. Weligay nolol baad samaysanaysaa iyo Yurub baad gelaysaa iyo waxbaa kuu hagaagaya iyo waxbaad bahasiyeysanaysaa, midna iguma soo dhicin. Int maalinkan halkaa soo galay Libiya ayaa hami iyo nolol iyo wax aan hiigsado igu dambeysay. Marka waxaan Libiya waad ku dhiman weyday, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray, waan u malaynayaa inuu baddan aad ku dhiman doonto. Cabdiqaadirow, doontii siday u liicliicsamaysay ee marba qayb dadka u daadinaysay ee marba qayb dadka u daadinaysay ee dadku ku nafbaxayeen badda dhexdeeda, dadka qaarna ay shoogayeen oo dadkeen iyagoo waalan ay tuurayeen, dadka qaar baa iyagu istuurayaan.
Badda isku tuurayaan.
Isku tuurayaan maaragtay, markay shoogaan ee yaabaan sidii wax waalan oo maskaxdu ka tagtay oo kale noqonaya, markaas iyaga la qabanaya, markaas isku tuurtuurayaanba.
Subxaan Allah.
Cabdiqaadir oo doonta xaggeeda hoose waxaa kasoo buuxsantay biyo, xagga sarena dadkay tuurtuuraysaa. Cabdiqaadir oo masiibo aad iyo aad u weyn baa maalinkaa dhacday. Biyihii markay doontii soo galeen, doontii marba marka ka dambaysay ay degtay, ay degtay, ay degtay. Malaha waxaanu ahayn dad ku dhow dhow 500 oo qof, waxaana ka badbaaday waxaan 50 qof aan gaadhin aan anigu ku jiro.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bal ka waran 450 qof oo hortaada ku dhintay, maskaxdaadu caadi ma sii noqonaysaa oo marba arkayso qof is sii tuuraya shahaadanaya? Walciyaadu billah, Ilaah waa nagu keenaya rabbi. War aamiin dhaha. Ku socdo.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa adigu markab baa dadkii kasoo gaadhay. Markabkaas hadduusan imaan lahayn xataa intaa yar ee la badbaadiyey lama arkeen. Dadka qaar baa markii la badbaadiyey ee markabkii la saaray naftu ka baxday oo baddii un biyihii unbay ka badbaadeen, laakiin waa dhinteen oo naftii ka baxday, iyagoo naftii tii u dambeysay ay sii maaragtay waddo ayaa markabka lasoo saaray, halkiiba naftu kaga baxday. Cabdiqaadir oo markabka meeshii lay fadhiisay waan iska fadhiistay. Dadka sidaasaan u eegayaa, dadka waan arkaa, wax waan arkaa, laakiin maskaxdaydu waxaa ku furan buuq fara badan iyo qayladii iyo wixii iyo baa ku rikoor garaysanoo weli buuqaasaa igu jira. Cabdiqaadir, markabkii waana kaxeeyey, Talyaani baa nala geeyey. Talyaani baa waxaan ku jiray haddana muddo 6 bilooda dhakhtarka ku jiray oo qof aamusan oo saa u fadhiyo maanta oo dhan. Dad baa soo gelaya, qaar kalaa ii imanaya, way ila hadlayaan, saasaan u eegaya. Walaal, waxna waan garanayaa, waxna ma garanayo. Dadkan inay aniga ila hadlayaan baan dareemayaa, laakiinse hadal dhan igama soo baxayo.
Haye, wacalaykum salaam, ismahaan soo dhow. Haye.
Inay dadkan qaylinayaan baan u arkaa, inay rabaan inaan la hadlay u adigu si baan ahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. De qof 450 qof ku ag dhinteen siduu ahaanayaa dee? Idinku bal qiyaasa. Yaa ku soco.
Cabdiqaadirow, dadkii marba iisoo gelayay, dad baa marba iisoo gelayay. Waxaa leeyahay gabar halkan Soomaaliyeed baa dadkan dadkii ku jirtay, dadkii kasoo haray, dadkii u badnaa. Qaar dadku way iisoo daawasho tegayaan, nasiib badanaa, qaar way i wareysanayaan. Cabdiqaadirow, halkaa waxaa kasoo baxay hal mar inankii maalintii lacagtayga bixiyey.
Cabdiweli.
Cabdiweli iyo laba inan oo kaloo wada socda. Cabdiweli markaan indhahaygu qac ku siiyey, uu i arkay buu yidhi: "Allah, Rooda way nooshahay, Rooda wataa, haddaan waxaqaan waan arkayaa." Halkaasuu kasoo cararayo, markaasuu ii yimiyo.
Cabdiqaadirow, waa maalintii koowaad ee lilmo yar ilin ay indhahayga ka timi.
Maasha Allah, maasha Allah. Qofku hadduu arko qof u naxariisanaya, uu ooyaa. Weliga haddaa aragto qofkaad la sheekaysato ama jacaylku idinka dhexeeya, xitaa adigoo u warramaya, waa xoog ba isku jeceshay, ku dhageysanayo ama mararka.